Mar walbana waxaan ka digayey waddada 100 jiradu ay ku soconayaan inuu dhammaadkeedii dhow yahay oo ay gabagaba tahay. Marka gabaygani nafsi time waqtigan aan ku jirno waa waaqici ma aha. Wax allaale iyo wixii jiray oo rajo ahaana nimankaas iyagaa burburiyey. Waxaan rabaa inaan ka cudur daarto. Dad badan baa isoo weydiiyey maxaa kugu dhacay. Marka ugu horreysa, anigu halkan faan uma soo galo. Intuu Ilaahay i garansiiyana waxaan u soo galaa inaan talooyin bixiyo. Waxa maanta taaganna wax badan baan ka taliyey oo aan ku odhi reerka Hargeysa iyo Burco degan: war nimankan 100 jirada ee xanuunsanaya ee Soomaali iyo qowmiyaddii Soomaaliyeed colka ka dhigtay ee shisheeyaha u gacan haadinaya, caafimaad ahaan aan wanaagsanayn, u baahan maskaxiyan in loo baadho, talada ha ku eeganina iska qabta. Wax badan baan la hadlay dhallinyarada halkaa joogta oo aanu sheegay dowladnimadu noocan inaanay ahayn, qarannimadu noocan inaanay ahayn, caadifaddu inaanay dowladnimo ahayn, nin halyay ismooday iyo tulkii dowlad inaanay noqonayn. Wax badan baan ka digay, laakiin intaan iska soo galo dadkana ma caayo, mana booteeyo, mana habaarramo, mana faano. Maxaa yeelay meesha waxaa ka dhacaya runtii waa wax laga baaqsan karay. Jariimaa dhacaysa every single day. Waxaa laga reebayaa tareenka nolosha dad bini aadan ah oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo nooc walba leh. Cidda mas-uuliyadda iskalena way caddahay, cidda naarta lagu casumay oo jahanamo ku socotaana way caddahay. Waxaan arkayay nin baraha bulshada ku jira oo kollay ka hadlaya hawdka Burco oo dadku ay leeyihiin waa nin waalan, laakiin Soomaalida maanta nooloo waqooyi joogta ila caqli badnaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala marka uu fulinayo awaamirtiisa iyo qadartiisa, waxaa la idhahdaa dadka caqligaa laga qaadaa, inta badanna meydkaa taliya. Marka meydkaa talinaya uu dunida ka tago ayaa dadka caqliga usoo laabtaa. Ninkaasi wuxuu yidhi nimankaa gurigooda ha looga soo baxo. Wuxuu yidhi xabadday ridaan 15 bay ku dhacaysaa. Wuxuu yidhi teeni Ilaahay biyo ka dhigay. Wuxuu yidhi wixii Siyaad Barre inagu samaynaya baynu ku samaynaynaa. Wuxuu yidhi ciidanka ha laga soo saaro nimankaa gurigooda ha looga soo baxo. Waa inta ay ka aaminsan yihiin inta badan culimada, inta badan cuqaasha, inta badan isimada, inta badan aqoon-yahanka, inta badan dhallinyarada. Waa matalada ay ka aamusan yihiin oo xaqiiqada ah oo biyakama dhimcaanka ah. Waxay ka helaan bay leeyihiin. Waxaan rabaa inaan isdul taago dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, dagaalku maalintuu bilaabmay waxaan idhi dagaalka waxaa dagaal loo galaa ujeedooyin in lagu xaqiijiyo. Wax ku dhow 25 maalmood, taariikhda maanta waa 27, 25 maalmood wax ku dhow 26 buu dagaalku soconayaa. Waxaa isweydiin la Muuse muxuu xaqiijiyey? Maxayse xaqiijiyeen dadka deegaanku? Muuse wuxuu xaqiijiyey inuu wiilal badan iyo odayaal badan oo masaakiin ah oo walba danyar ahaa oo noloshay meesha u joogeenba ay ahayd in qaad ay helaan qaad, inuu aakhiro u diro. Aakhiro keliya uma dirina, in naarta ay raashin u noqdaan, inay naarta raashin u noqdaan. Maxaa yeelay caqliga iyo sharciguba way aaminsan yihiin oo way fasaxayaan oo waa xaqiiqo ah. Ninka Laascaanood kusoo duulay ee Gabiley ka yimi, ee Burco ka yimi, ee Boorama ka yimi, ee Hargeysa ka yimi, halkaa wuxuu ugu dhimanayaa waa daalim. Halkaa wuxuu ugu dhimanayaa waa daalim. Wax alla wuxuu xaqiijinaya lama arko. Dowlad maaha. Waxa mucaahada ah oo la galay oo la ictiraafsan yahay oo uu difaacaya ma leh. Shareeco Islaam ma dabaqayo oo dadkaa kuma dilayo, bal wuxuu ku dilayaa inta Ilaahay looga fogaado oo ah maxay? Xadkii Ingiriis baan xaqiijinayaa. Gabadha yar ee 20 jirka ah, 18 jirka ah, 15 jirka ah waxay garanaysaa ninkaasu inuu ehlunaar yahay. Muuse wuxuu faa'iiday waxa weeye inuu geeridana badiyo, dunidana ku ceeboobo, 30kii sano beentii buurta la ekaatayna irbad la geliyo. Wax badan baan ka digay, wax badan baan ka digay. Muuse wuxuu macaashay wejigabax iyo fadeexad iyo waxa maanta Hargeysa iyo Burco ka tagan oo aynu arkayno. Muuse wuxuu macaashay oo uu maanta taagan yahay maskaxiyan inuusan caafimaadkiisa wanaagsanayn sida la xaqiijinayo.
Muuse wuxuu macaashay silsiladda maanta qoobka kaga xidhan inay adag tahay suu isaga furi lahaa, inuusan garanayn suu u soo baxo, suu u joogo, suu dagaalka u sii wado iyo suu isu difaaco midna. Muuse midhaha uu guranayaa isagaa beertay, macaan iyo khadh waxay noqdaanna isagaa sheegi doonaa. Dadka deegaanka oo magaaladoodii loogu yimi oo u dhimanaya sharaftooda iyo maalkooda iyo naftooda iyo xorriyaddooda iyo doonistooda iyo waddankooda la yidhahdo Soomaaliya, oo ay diidan yihiin inuu ka shaqeeyo oo ka hirgalo ajenda shisheeye, ajenda shisheeye oo gumayso ka hirgalo. Ilaahay bay waxay ka iibsadeen naftooda. Ilaahay bay waxay ka iibsadeen naftooda. Waxaana kuu caddaynaysa oo biyo kama dhibcaan ah xaq inay ku taagan yihiin guulaha isdabajooga oo ay xaqiijinayaan. Maanta maalintii ugu horraysay, Ilaahay fadligiis, muddada uu dagaalku bilaabmay ayay dadku awoodeen fagaarayaasha inay soo baxaan, inay makhaayadaha fadhiistaan, salaadda inay jamac ku tugadaan. Kadib iskudaygii doraada ahaa ee Muuse iyo kooxdiisu ay ku halaagsameen oo magaalada looga fogeeyey, laakiin iyagu ay ugu magac dareen inay baxeen. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah. Ilaahay ayaa mahadi u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Rabbi ayaa mahadi u sugnaatay. Intaa waxaa dheer oo aan raba inaan ku daro oo u mahad celiyo dhammaan ehlu sharafka Soomaaliyeed, inta wanaagga iyo cadaaladda jecel iyo midnimada, inta wanaagga jecel oo midnimada jecel oo cadaaladda jecel oo gacantoodu ayna soo gaadhay, ducadooduna ayna soo gaadhay. Ma garanayo waxaan idin idhahdo oo kale, madaxaa noo saaran tihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wanaagga aad samayseen ha idinku abaalmariyo. Annagu waxaanu idin haynaa dowladda shaqadeedii, dowladda qaranka shaqadii ummadda qaranka Soomaaliyeed baanu haynaa. Waxaanu difaacaynaa waddanka Soomaaliya in la kala gooyo. Waxaanu diidannahay inaad fisa ku soo gashaan dhulka Soomaaliya. Waxaanu diidannahay inaad marti noqotaan. Waxaanu diidannahay in laydinka tarxeelo dhul idinku aad leedihiin. Waxaa ku casuman tihiin Laascaano inaad timaadaan, inaad Ceerigaabo timaadaan, Hawd meesha rabtaan inaad ka degtaan. Dhulku waa dhulkiinni. Taasoo ahayd inay dowladda Soomaaliyeed ilaaliso sharafteenna iyo midnimada waddankeenna iyo qarannimadeenna. Laakiin macal asaf waxaan ka xumahay inay maanta dowlad inoo yihiin koox dilaaliin ah oo jawaasiis ah oo xooladoon ah. Laakiin waynu ka gudbaynaa biidni Illahi kariim. Kama daali doono inaannu ka mahad celinno wanaagga ummadda Soomaaliyeed ay noo samaynayaan. Kama daali doono inaannu nidhaahno waa mahadsan tihiin sidaad noogu ducaynaysaan. Kama daali doono ciddii ay suurtagal u noqotay inay garabna siiyaan. Thank you baan leenahay. Waxaan rabaa inaan usoo gudbo ninka la dhahda Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar Garaadka. Wax badan baad iga maqasheen Cabdirasaaq inaan diiday inaan wax ka sheego. Aad baa lay khasbay Cabdisaaq inaan ka hadlo, laakiin aqoonta aan u leeyahay Cabdirasaaq iyo shakhsiyadda aan isaga iyo familkiisaba u leeyahay, waxaan diiday wax ka sheegaysa inaan ku degdego. Waxaan idinku idhi last timekii ugu dambe halkan aan ka hadlo, Cabdisaaq intuu hadlayaynu sugaynaa. Hadduu sir iyo dhagar inooga shaqaynayana, Ilaahay baan u tala saaranaynaa, maxaa yeelay Ilaahay baa yidhi: "Walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahli." Cabdisaaq uu hadlay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana ka hadliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana ka hadliyey oo sugay oo ku sugay xaqa iyo cadaaladda. Wuxuu uu ku hadlay qof damiir leh oo diin leh oo dadnimo leh oo Soomaalinimo leh buu ku hadlay. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay, hadduu royal family jira maanta oo Dhulbahanta ay dad abaal leeyihiin oo ay waxgarad leeyihiin Dhulbahante oo ay rabaan inay wax isu oggolaadaan, waa inay Cabdirasaaq iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo guud ahaan Jaamac Siyaad u mahad celiyaan, markhaatina ka noqdaan wanaagay sameeyaan. Taariikhdana waxay ila tahay inay xusi doonto. Ilaahayna waxaan weydiinaa subxaana wa tacaala inuu barakeeyo reerkaas oo Ilaahay uu sharfo oo karaameeyo, maxaa yeelay Wayna karaameeyeen, wayna sharfeen, cisadayaday u dhinteen, qalinkooda iyo qorigooday nagu difaaceen. Annaguna kamaanan bakhilna, garab baan ku siinay. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waxaad shaqaysateen waa idiin ogaan doonaa biidni Illaahi kariim. Ma halmaami doono. Inta naga suurtagalana waa idinku karaamayn doonaa. Waxaan u soo noqonayaa ninkii la odhan jiray, walow aanan wakhti badan siinoo dhegaysan, ina Humbeni buu ka xanaaqay. Malaha magacii beenta ahaa oo uu meeshaas ka iibiyey oo qiimaha ku yeeshay oo aanu shaqo ku lahayn yah buu doonayey. Cabdirasaaq buu ku tuntay. Absolutely waxba kama jiraan wax Cabdisaaq ka sheegay. Hadda Cabdisaaq ma gafina, wuxuu yidhi ina Humbani. Humbanina cayn maaha. Adeerka Yuusuf Cali Koore naanaysta Humbani bay ahayd. Inama badano hadda almadarnahay profile-ka Humbani baa ugu qoran. Waa naanays. Nimaa naanays ahayn Soomaalida waxay tahdaa warri geesla. Laakiin waxaan la yaabay taariikh feegahoo dhabku samaysa buu Cabdisaaq u sameeyey. Cabdirasaaq waa qoys taliya, taariikhda Dhulbahantana ka caan ah, soo jireen ah. Inuu soo jireen yahayna aanu wacal ahaynna waxaa ka muuqata maantoo kale buu muuqdaa ninka aan wacalka ahayn. Maantoo kale buu muuqdaa ninkaan wacalka ahayn. Waxay ahayd ina Humbani haddii uu dhalad saxa yahay inuu mawaaqiftii aabbihiisii awoyaashii istaago maanta. Laakiin isaga oo og dhiigga Laascanood ku qulqulaya, isaga oo og sida Laascanood loola dhaqmay, isaga oo og jariimada SNM ay geysatay, isaga oo og inta wiil dhallinyaro ah xabaal galay, isaga oo og inta hooyo goblantay, isaga oo og inta hanti la waayey, isaga oo og adduunka in lagu kala dhintay, inuu maanta wax Somaliland la ydhahda ka sheekeeyo, taasi waxay shaki gelinaysaa ninka uu yahay. Waxay shaki gelinaysaa ninka uu yahay. Waxaana rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala familka royalka ah ee roorka hore ninkaa DNA inay ka qaadaan oo hubiyaan qofkani qofka uu yahay. Waxau Cabdisaaq kula hadlayna, xaashaa lilaah, xaashaa lilah, xaashaa lilah. Cabdirasaaq Ilaahay baa karaameeyey subxaanahu wa tacaala, sharaf buuna leeyahay. Hargeysa hadduu joogayna wuu kaga sharaf badnaa, oo weligii kursiga in looga kaco Cabdisaaq mooyaane nin ugama kicin. Halku isagu kuraasta la hol cararo niman ka liitoo ka hooseeya. Hadduu Laascaanood joogana Cabdisaaq waa kaa maanta dowladda iyo maamulka Laascaanood laga dhisayana nin uga nasiib badan oo uga xaq badan Cabdisaaq ma jiro. Taana intaasaan kaga baxaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa akhyaarta page-kayga ku xidhan inaan mar walba live soo galaa khasab ma aha. Shaqo adag baa socotay biidni Illahi kariim. Xogta ciidanka iyo dagaalka anuu kama faalloodo, waayo maaha shaqadayda, fasaxna uma haysto. Laakiin warku social mediahu yaallaa, warku social mediahu yaallaa. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay wiilasha laleeyahay maanta kuwii jeelasha ilaalin jiray iyo booliskii baa lasoo dirayaa. Cid kasta markii ay wax qaban weyday, 5 kilomitir goortii la isugu keenay, inaanay maanta biyo haysan oo aanay haysan baad oo aanay waddo sahayd usoo marto haysan, in la yidhaahdo kuwii booliska iyabaa la keenayaa oo halkaa caqliga yaallaa. Uu ninkaa hawdka Burco ka hadlay oo laleeyahay uu xanuunsanaya caqliga ku jiraa garan waayey. Waxay ila tahay welimayd baa talinaya. Waxay ka helaan bay leeyihiin, waxay ka helaan bay leeyihiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala xaqa inuu u gargaaro. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa soo duulayaashu inay helaan waxay inay la kulmaan ciqaab oo atay doonayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa mudnimada iyo quluubta ummadda Soomaaliyeed inuu sugo oo adkeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inta qabyaaladda iyo jawaasiisnimada iyo fidnada kula dhex jirta ummaddeenna iyo waddankeenna inuu Ilaahay naga qabto subxaanahu wa tacaala. Marka warkaygu intaasu ku eg yahay.
Qof kasta oo gobolka ka soo jeedana maanta shaquu hayaa, waa mashquul. Waynuna guulaysanay, waynuna guulaysanaynaa biidn Illahi kariim. Inta dhiman waynu gaadhaynaa, Ilahay idinkiis. Inta dhiman waynu gaadhaynaa. Mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan aad baan idin salaamayaa, waana idin mahadinayaa. Maxamed Jaamac Gentleman iyo Mulki Hani Faarax, dhammaantiin salaamullahi calaykum waraxma wabarakaatu.